Halkan waa magaalada Kismaayo, waa magaalo xeebeed ku taala gobolka Jubbada Hoose. Hadda waa caasimad ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland, laakiin 1990kii waxay ahayd caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxyaabahay caanka ku tahay ayaa ah sameynta xalwadan oo lagu magacaabo Xalwo Kismaayo. Waa aroor hore xilligan magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Abuukar Daanya ayaa wada shaqada sameynta xalwadan tan iyo 1986dii, xilligaa uu gacanyaro u ahaa muwaadiniin u dhalatay waddamada Carabta oo halkan ka sameyn jirtay xalwadan.
Waxaan meeshaan ka shaqaynayay 1986dii, waxaana ka shaqaynayay xawladaneeto. Waxaan ka ahay markaas gacanyare. Waxaan meesha haysatay qolo Carab ah ayaa haysatay, ayaan aniguna gacanyare u ahaa. 1991gii markay ahayd ee dagaalada qabta Soomaaliya ay dhaceen kadib ayaan an waxaan isku teesgareeyey in aan farsamada aniga aan sii wado. Meeshana qolo kale ayaa markaas la wareegtay. Dowladda kale walaahi waxay kaga dugan tahay farsamada iyo dadaalka qofka markaas maskaxdiisa inta uu ku mashquuliyo ay kaga dugan tahay. Dadka digsiga bariiska waa ay wada kariyaan, midna wuu macaan yahay, midna wixiina ayagoo bariis ah sidaas camal ay la mid tahay. Waxay ku xiran tahay qofka gacantiisa iyo farsamada markaas asaga uu wato iyo intuu maskaxdiisa geliyo.
Dhaqaalaha ugu badan ee soo gala magaaladan waxaa qayb weyn ka ah ka ganacsiga xalwadan. Taana waxaa sabab u ah isku socodka dadka halkan yimaada ee hore u sii qaata goobihii ay ka yimaadeen.
Kiilada waa 4.5, tobanka kiilo waa 45 dolar.
Magacaygu waa Cumar Xirsi, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Runtii safar waxaan ahay u ahay magaalada Nairobi. Waxaan haddana xalwo ka iibsanayaa xalwo xawla Kismaayo. Kismaayo waxyaalaha caanka ay ku tahay oo hadda laga soo dalbado waa xalwadan aan hadda hor taagannahay, xalwo Kismaayo. Runtii aniguna hadda aan 30 kiilo ka qaadayo, asxaabteeda aan u wato iyo saaxiibaday.
Jaamac Cabdi waa mid ka mid ah maamulaha xarumaha lagu iibiyo xalwadan, waxaana uu ganacsigan ay ku jiraan isaga iyo qoyskiisa in ka badan 30 sano.
Magacaygu waa Jaamac Cabdiqayr Axmed, maamulaha Xalwo Baazindi. Maasha Allah, xalwadan waxay jirtaa ugu yaraan 27 sano ilaa iyo 30 sano jirtaa. Waa xalwad wuxuu ahaa ku caansan magaalada Kismaayo. Dadka waxaan dhiibnaa safarada, aroosada, xalfadaha, waxyaalo badan aan sameynaa. Waxaa noogu badan annaga 100% safarka.
Halkan waa xaafadda Calanle, waa bartamaha magaalada Kismaayo. Magaaladan magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxay kaga duwan tahay xalwadan Xalwa Kismaayo, taa oo caan ay ku tahay qof walba oo halkan yimaado wuxuu horey u sii qaataa xalwada Kismaayo, isaga oo eheladii iyo saaxiibadiis la wadaagaya. Waa waxyaabaha goonida u ah magaaladan marka la fiiriyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Kismaayo.